Tiradii ugu badneed oo muwaadiniin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa ku guuleystay ka mid noqoshada golaha deegaanka dalka Finland kadib doorasho halkaasi ka dhacday. Wariyahayaga dalkaasi inooga soo warama, Xasan Kaafi Maxamed Xalane, ayaa warkan inoo soo diray.
Doorashada golayaasha deegaanka dalkan Finland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socotay gobolada iyo degmooyinka dalkan waxaa si weyn uga dhex muuqday Soomaalidii ugu faraha badneed, kuwaas oo ka kala sharaxnaa xisbiyada siyaasadda dalkan. Tirinta codaynta oo bilaabatay gelinkii dambe ee shalay ayaa soo gabagabowday saqdi dhexe ee xalay, waxaana saddexda xisbi ee ugu horeeya ay noqdeen xisbiyada Kokoomus, SDP iyo Keskusta, halka uu xisbiga cunsuriguna uu ka galay kaalmaha hoose. Soomaalida kusoo baxday doorashooyinka golayaasha deegaanka dalkan Finland ayaa tiradoodu noqonaysa 11 ruux oo kasoo kala baxay xisbiyada kala duwan ee dalkan. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo booqatay qaar ka mid a goobaha Soomaalidu ay ku sugayeen natiijada codbixinta ayaa dadkii la hadlay qaar ka mid a waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Wallaahi dareenkayga lama koobi kara caawa, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wixii hambalyo ah iyo bogaadin waa la soo jeediyey, wixii talo waa la faray xildhibaanada cusub. Marka anigana hambalyada ayaan dhinacayga ka jeedinaya. Waxaan leeyahay waxaa mahad iskale Ilaah weyn, Ilaah ka suko. Waxaan u mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay doorashadan iyo abaabulkeeda. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo xildhibaan Jimi iyo xildhibaanada cusub ayadana Xabiiba oo Espoo ah iyo intii kale oo kasoo baxday wadanka Finland.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed ee degan Espoo, Helsinki area, in doorashadii caawa waddankan ka dhacday ay dad badan inoogu soo baxeen, gaar ahaan innaga oo reer Espoo ah, xildhibaankeennii hore, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jimi, in maanta uu ku guulaystay codadkii hore ugu soo bixi jiray cod ka badan laba jibaar.
Caawa waxaanu heegan aan u soo jeednay hambalyadii aan u hambalyeynayno Xildhibaan Cabdiraxmaan Jimi oo ka soo baxay golaha deegaanka Espoo iyo Xildhibaan Xabiiba Kaahiye. Sida laashligeed waxaan kaloo hambalyeynaynaa xildhibaanada ka soo baxay waddanka Finland ee Soomaalida ah. Waxaan rajaynaynaa sanadada dambe soo socda intan iyo in kasii badan inaanu sii laba jibaarno dadaalkayaga iyo codayn codkayaga uu sii kaco.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Cali Jimi oo ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka dalkan haddana ku guulaystay mar kale ayaa isna la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana isagoo dareenkiisa ka waramaya hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa caawa farxad weyn ii ah in uu soo gabagaboobay kulankii doorashooyinka ka dhacaya Finland, golaha deegaanka oo lagu tartamayay 13-ka degmo gobol ee ka tirsan waddankan Finland. Caawa xilligan la joogo 1da habeennimo ah inuu soo gabagaboobo ayaa mataqaana waxaa farxad weyn ii ah inaan mataqaana ku soo baxo si cod aqlabeed leh, weliba markii labaad oo golaha deegaanka aan u tartamo. Waxaa intaas mahaddeed le Alla ka sukow asxaabtii mataqaanaa Soomaaliyeed ee garabkayga taagneed.
Soomaalida ku soo baxday doorashooyinka golayaasha deegaanka dalkan ayaa noqonaysa tiradii ugu badneed abid ee ka soo baxda golayaasha deegaanka dalkan Finland, kuwaasoo u tartamaya xisbiyada siyaasadda ee dalkan. Xasan Kaafi Maxamed Xalane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Helsinki, Finland.